Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbahanta oo sheegay nabadda ay ka rabaan magaalada Ceerigaabo. Garaadada beesha Dhulbahantu waxay yidhaahdeen nabadda aanu ka rabno magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan inaan annagu qaybtayada aanu maamulano oo maamulkayagii aanu ka sameynay magaalada Laascanood inaanu gaadhsiino ayaanu diyaar u nahay, kulaha nabadaas ayaanu doonaynaa. Haddaba Dhulbahanta garaadadooda waxaa iskaga khaldan magaaladii Laascanood ahayd iyo magaaladii Ceergaabo ahayd. Magaalada Ceerigaabo Dhulbahanta martibuu ku ahaa. Markii uu marti uu ku ahaana, dagaal markuu ka dayn waayey magaalada Ceerigaabo, uu xabadii koobaad isaguu ka bilaabo uu ka riday, waa kii ka qaxee ka yaacay Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo. Iminka gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo waxaa dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gogashii nabadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo, Dhulbahanta waxaa lagu leeyahay soo fadhiista idinka iyo garaadadiinuba. Garaadada beesha Dhulbahanto way hadleen, waxay yidhaahdeen nabadda aanu Ceergaabo ka rabna waxa weeyaan waa nabad aanan cid kale aanan uga daba fadhiisanayn, waa nabad aan nin kibray aan laga raadinayn ayay leeyihiin. War Ceergaabo marti baad ku haydeen Dhulbahantow, marti edeblena waad noqon weydeen magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo idinkaa xabadda ka bilaabay. Magaalada Ceerigaabo waxaa laydinku yidhi war nabad ku degnaada, waa laydinla hadlay. Xabadda markaad ka bilowdeen ayaa laydin yidhi Dhulbahantow, xabaddan aad ka wadaan magaalada Ceerigaabo maad ka daynaysaa iyo dhibaatadan iyo dagaalkan aad doonaysaan inaad ka bilowdaan magaalada Ceerigaabo? Dheg jalaq Dhulbahanta umaysay, toodii bay wateen. Toodii maxaa ka raacay? Toodii maxaa ka raacay? In xamaamtoodii banaanka maalin cad loo dhigo, lagu tilmaamo magaaladii Laascanood, lagu dhahdo wataa Laascanood ee aada. Dhulkuma guuree, dadkaa guuro, ka qaxa magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta sidii bay uga qaxeen. Dhulbahanta hal midunbuu ugu soo noqon karaya magaalada Ceerigaabo, isagoo nabad qaata oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya calan aanan hayna yaa wuu la soo geli karaa magaalada Ceerigaabo oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaantay maamulka yare qacankurumiska aad leedahay waxaan ka sameeyey magaalada Laascanood oo waxaan doonayaa inaan qaybtayda aan magaalada Ceerigaabo aan ku maamusho, wallay ka tahay baabacadaa timamay ka soo bixi. Cirku intuu kuu jiruu kuu jiraa. War Ceergaabo nimankii iska lahaa waa taqaanaan. Ceergaabo igu soo orad maaha, nimanbaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa sheegan kara, iyagaa laabta u garaacan karaya. Nimankaa Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayuunbaa laabta u garaacan karaya. Dhulkunama guuree, dadkaa guura. Dhulbahanta isagaa ka qaxay magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante ha shardigaas unbuu ugu soo noqon karaya magaalada Ceerigaabo. Wadada keliya tee Dhulbahanto sanadkaa maanta u furan waxa weeyaan inuu nabad qaato, inuu calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya calan aan ahayna lama soo geli karo magaalada Ceerigaabo. Maamulkiisa inuu leeyahay waxaan ka samaystay magaalada Laascanood ee qacankurumiska. War Laascanood iyo tuuladeer xumee Buuhoodle maamul ma noqoto. Dhulbahantow, waxaa iskaga kiin khaldan yaa Laascanood iyo Ceergaabo. War Laascanood adigaa iskale, Ceergaabana nimanka iskale waa la yaqaano, waa nimanka Garxajis ee Habaryoonis ee Muuse Ismaaciil ayaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa laabta u garaacanaya oo ka dambaaba. Kay doonayaan bay albaabka ka furaya, kay doonayaan bay albaabka ka xidhanaya. Dhambiil daba ayaad ku ciyaaraysaa. Dhulbahante nabaddu isagay faa'iido ay u tahay, nabaddu isagay dan he ay ugu jirtaa. Dhulbahanta haddii uu nabad doonayo, magaalada Ceerigaabo nabadunbuu kusoo geli karaa, nabadunbuu ugu soo noqon karaa. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo watana Dhulbahanta soo geli maayo magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo taadeer lama wada laha, Garxajisoo quraatubaa magaalada Ceerigaabo iskale, iyagaa sheegan kara, waayo waa magaaladoodii, iyagaa ka dambaaba. Nimaan iyaga ahayn oo xidhi kara oo furi kara magaalada Ceerigaabo oo haba yaraata wallahi inaanu jirin. Cirku intuu kuu jiro Dhulbahantay ayay magaalada Ceerigaaba ay kuu jirtaa. Yaa sow idinku xabadda kamaydaan bilaabin.
Soo Laascaanood oo kale maydaan moodan magaalada Ceerigaabo? Soo iskamay kiin khaldamin Laascanood iyo magaalada Ceerigaabo? Rag badan oo Dhulbahantaabaa laga hayay. Wallaahi magaalada Ceerigaabo Gooja Cadda ka fudud. Markii Ceergaabo laysku galay yaa ee dhowda layskaga saaray, dee Dhulbahanta meydadkiisa iyo dhaawacyadiisii waxa uu kaga soo yaacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Firxadkiisiina wuxuu la galay Dhulbahanta magaaladiisii Laascanoodhayd ayuu la galay. War nimankaasi habeen iyo maalin waxay idinku leeyihin: war walaalayaalow, haddaad nabad nugula noolaanaysaan, nugula noolaada magaaladii Ceergaabo. Haddii aad nabad doonaysaan oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku soo gelaysaan, magaaladii Ceergaabo waan idin ogolnahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura, quud aan jirinna qoryo haw guran. Laascanood iyo Ceergaabana yaanay iskaga kaa khaldamin, waa laba magaalo weeyaan. Magaalana adigaa iskale, magaaladan kalena marti baad ku tahay, weliba marti edabley waad noqon weyday. Sideeda adigu aad magaalada aad leedahay ayaad xabadaad ka bilowday. Maxaa kaa raacay dee? Maxaa kaa raacay? Wallaahi waxaa ka raacday Ceergaabo baryotan inaad kusoo gasho, baryotan inaad iminka Ceergaabo aad kusoo gasho, futo aad Ceergaabo aada ugu soo noqoto iyo xabadaad Ceergaabo mar dambe aad ku soo ridi karaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaante waa is ogayay magaalada Ceerigaabo mar kale hadduu is idhaahdo weerar ama dagaal kusoo qaad, wixii ka raacay wuu ogaa. Nimankii casharada lama ilaawaanka u dhigay ee casharada wacan bixinayeyna way joogaan magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo igu soo arad maaha. War Ceergaabo waa adigoo afka libaax wax ugu jira aad doonaysa inaad kula soo baxdo. Ceergaabana waa taasoo kale. Marka Somaliland laga imaado, dee nimanka adeer Ceergaabo qoriga ku ilaashanaya tawaada taqaanaa, waa niman Garxajis oo Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil. Ciyaar ciyaar maaha nimankaas. Nimankaa Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman magaalooyinkooga lagu dagaalami karana maaha. Yaa dhimashay ka xiga. Dhulbaante labadaa shardi unbuu ugu soo noqon karaya magaalada Ceerigaabo. Bal waxaan idiin hayaa garaadada beesha Dhulbahanto nabadda ay leeyihiin Ceergaabo waanu ka doonaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas.
Wuu idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo caddeeyey nabadda ay ka doonayaan magaalada Ceerigaabo. Waxa ay taagayin garaadadii beesha Dhulbaanto: nabadda aanu Ceergaabo ka doonaynaa waxa weeyaan inaan annagu qaybtayada aanu maamulanno ayaanu doonaynaa, nabadaas ayaan annagu aanu rabnaa. Horta garaadada beesha Dhulbaanto horta waxaa iskaga khaldan magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascanood ayaa horta iskaga khaldan. Dhulbahante hal midunbuu ugu soo noqon karayaa magaalada Ceerigaabo, isagoo kow nabad qaata, lambar laba isagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wata ayuu magaalada Ceerigaabo soo geli karayaa Dhulbahante. Inta Ilaahay ka sokaysa, nimanka ka dambaabi kara oo laabta u garaacan karaya magaalada Ceerigaabo waa nimanka Garxajis ee Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil. Iyagunbaa loo daba fadhiisanaya magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante marka aad leedihiin magaalada Ceerigaabo waxaanu ka rabnaa nabad aanay cid kale annaga nagu amar ku taaglaynayn ayaanu ka rabnaa. Yaa war Ceergaabo ma adigaa iskale? Waa maya. Ceergaabo nimanka iskale kolba siday kugu taliyaan haddaanad yeelayn, magaaladaada Laascanood fadhi, magaaladaada Laascanood iska fadhi haddaanad yeelayn. Yaa nimanka Ceergaabo dega kolba sida ay kugu taliyaan haddaanad yeelayn, dee magaaladaada Laascanood iska fadhi. Ceergaabo nimankii lahaabaa jooga, nimankii lahaabaa qacanta ku haysta, nimankii lahaabaa xabad caaradiisa ku ilaashanaya. Haddaad far soo qaadaanna, far haddaad soo qaadaanna, farta aad soo qaadeen baa laydinka goynaya. Shan haddaad soo taagtaanna, shan baa laydinku soo taagaya. Dhulbaante nabaddu idinkay dan ay idin tahay, nabaddu idinkay dan ay idinku jirtaa. Yaa haddaad waxaa le ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Dhulbahanta sanadkaa maanta inuu baxayo Ilaahay iyo ummadiisuba way iska arkayaan. War nabadaas ayaa magaalada Ceergaabayna wada deeqdaa. Nabad baa naas la nuuga leh.
Bal nin nabad loogu yeedhayo laleeyahay, war kaalay nabadda qaato, oo kaalay nabad nagula noolow, oo kaalay nabad nagula wada degnow, yaa diidaya? Ka war halkaa gogasha nabadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo cid walba waa u dhigay magaalada Ceerigaabo. Haddii uu Dhulbahanta soo fadhiisanayo gogasha nabadeed ee uu soo ajiibaya, leeyahay nabadaasaanu qaadanay, nabadaasaanu doonaynaa, nabadaasaanu dadkayaga aanu la ogol nahay, nabadaasaanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa, hadduu Dhulbahanta leeyahay welcome, taa soo fadhiista sida beesha Warsangeli ay soo fadhiisatay gogasha nabadeed. Nin nabad loogu baaqayo oo diidaya Dhulbahanto hortii horta hee lama arag. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.